Soo dhawaada saaxiibayaal, waa saaxiibkan Balawi. Cutubkan waxaad ku baran doontaa import data and objects ayaad ku baran doontaa, sida xog loo soo gelinayo Excel iyo sida loo soo gelinayo objects ayaad ku baran doontaa. Xogta la soo gelinayo waxaa ka mid ah haddii ay tahay xogta PDF, haddii laga keenay website oo kale, haddii ay tahay notepad, wax meesha rabta ka keen, database haddii ay tahay hataa waa soo geli kartaa. Qaabka loo soo gelinayo xog external ah iyo waxaad ku baran doontaa sida loo soo gelinayo objects. Objects maxaa ka mid ah? Ha ahaato xogta video ha ahaado, Word ha ahaado, PowerPoint ha ahaado, minaha xog inaad iskugu keento wax dhan Microsoft Excel ayaad ku baran doontaa muuqaalkan. Haddaba aan bilaawno. Qodobka koowaad aan ku baran doono waxaa waaye waa midkan ay ku qoran tahay import data from PDF. PDF inaad soo geliya ayaa u baahanahay. Tusaale, marka aan rabo inaan PDF soo geliyo, waxaan tagayaa sheetkan ayaan rabaa inaan soo geliyo PDF. Waxaad ku dhufinaysaa data tab, kadib waxaad ku dhufinaysaa meeshan qoran tahay groupkan get and transform data. Halka meeshan ku qoran tahay ayaad ku dhufinaysaa. Halkan ay haddii ku saaran tahay waad kasoo dooran kartaa, haddii ku saarneen meeshaan ku dhufinaysa ay ku qoran tahay get data, kadibna from file. File intee kasoo qaadanaysaa xogta? Waa kuwaasa ayagoo dhan. Hadda waa workbook haddii aad u baahan tahay, haddii aad u baahan tahay notepad, haddii aad u baahan tahay XML, haddii aad u baahan tahay formkan la qoran tahay JSON, haddii aad u baahan tahay PDF folder, haddii aad u baahan tahay, haddii aad u baahan tahay PowerPoint folder, haddii kale database u baahan tahay, halkaan kasoo dooranaysaa. Kuwaan kalena waa soo dooran kartaa meeshii aad u baahan tahay. Haddii intaas dhan aad ku weydiiso, from others ayaa ku dhufinaysaa, kadibna halkaan ayaa kasoo dooran kartaa meesha aad u baahan tahay. Ani haddeer waxaa ugu jirtaa from file, meesha aan kasoo gashanayo fileka, kadibna PDF ayaa dooranaya. Kadib PDF kaada meesha ku yaalo ayaad soo raadinaysaa. Aniga hadda waxaa ii yaalaa desktopka ayaa ii yaalaa. Desktopka ayaa ku dhufanayaa, kadib MS Excel course ayaa ku dhufanaya. Tusaale, waxaan rabaa inaan soo geliyo PDF kan halkan qoran tahay. Haddii kuu soo muuqanin ay halkan kuu furan tahay, waxay kuu dooran tahay all files ayaa ku dhufinaysaa si ay usoo baxaan xogta o dhan meesha ku jirto folderka. PDF kan ayaa u baahanaya, waa ku dhufanaya PDF ka, kadibna import ayaan leeyahay. Okay, marka aad sidan kugu soo baxdo ay ku qoran tahay navigator, halkan waxaa kusoo qabanayaa meeshii tableska diyaarsanayaan ayaa kusoo qabanaya. Halkan haddii aad ku dhufato waxaad arkaysaa tableyo. Halkan haddii aad u baahan tahay waxaad arkaysaa tablo. Ani hadda waxaa u baahanahay tablekan ayaa u baahanahay. Kadib labadan qaab waa dhihi karaa: transform data, datada haddaan wax ka bedelayo, wax haddii aan kusoo darayo, wax haddii aan ka jarayo, transform data intaa ku dhufto ayaa waxaa la aadi karaa Power Query. Haddii kale load ayaa dhihi karaa. Haddii aan u baahanahay file cusub inaa ii sameeynin haddii aan u baahanahay, halkaana ku dhufanayaa, kadibna load to ayaa kusii dhufanaya. Haddaan u baahanahay, waa kana failka aan rabo ee halkan ka door karaa. Haddeer waxaan rabaa inaan laigu sameeyo xogta aan soo gelinayo table ayaan rabaa. Haddii kale pivot table, haddii kale pivot chart, haddii kale only create connections, xiriir bis ii sameey. Marka ani hadda waxaan rabaa in la ii sameeyo table ayaan rabaa. Sidoo kale xogta intaa dhigaysaa new worksheet miya ama existing worksheet? Waxaan rabaa existing worksheet. Intee kasii dhigaysaa? Ani hadda salka ii dooran yahay A1 ayaan rabaa in laiga dhigo. Okay, kadibna okay aan leeyahay. Xogtii ayaga dhan waa lasoo gelinayaa. Waa kasa, haddeer waxaa lasoo geliyey xogtii ayaa halkan lasoo geliyey. Xogtan haddii aan mid ka mid aan tuuro xogtan, fiiri, waxaa kutusi doonaa waxa meesha ka jiro. Tusaale, waxaan tuuray midkan ay ku qoran tahay to do oo kale ayaan tuuraya folderkan. Fiiri, waa wada dooranaya ayaga dhan, kadibna delete ayaan dhahay, ama right click inta ku dul leeyahay, kadibna waxaa leedahay delete. Waa kasaa, haddeer waxa aad tuurtay folderkan. Folderkan haddaan rabo inaa isbedel inaa sameeyo in kale, si aan ku ogaan karaa? Tusaale, halkaan ku dhufanayaa, kadibna table design ku dhufanayaa, kadib refresh dhahay. Refresh markaa dhaho, waa kana, waa soo laabanaya. Dhibaatadani sidee uga hortagi karaa? Sababta keentay inaad soo laabto waxaa waaye connection ayaa jiro. Waxa uu ku xiran yahay Power Query ayuu ku xiran yahay. Sidee ku ogaan karaa inaad ku xiran yahay in kale? Haddii aad ku dhufato xogta, kadibna halkaana waxaa ku dhufan kartaa query. Sidoo kale haddii aad xogta adigoo joogo data tabka Adigoo halkan joogo waxaad ku dhufan kartaa qaybtan existing maa jiro, halkaas ku dhufanaysa connection. Kadibna waa kana, wuxuu ku xiran yahay waa connectionka uu jiro ee halkan kugu sheegaya. Sidoo kale halkan ayaa waxaa kaaga soo baxayo, saa ujeedidba, query and connection ayaa halkan kaaga soo baxaya. Ani hadda waxaan rabaa inaan ku dhufto query ayaan ku dhufanaya, kadib edit ayaan ku dhufanaya. Haddii kale halkaana double click kusii karaa. Edit ayaan ku dhufanayaa, kadib waxaa kuusoo kacayo Power Query ayaa kuusoo kacayo. Haddii aad u baahan tahay inaad si fiican u barato Power Query, aad ayuu muhiim u yahay. Marka haddeer anaga waxaa ka isticmaalaynaa qaybtana ka isticmaalaynaa. Waxaa u baahanahay inaad tiro numberskan oo kale ayaa u baahanahay. Meeshaan u baahanahay inaad tiro ayaa dul tagayaa, ama halkaan aan rabo inaad tiro, right click ku dul leeyahay, kadibna remove ayaa leeyahay. Waa kasaa, haddeer waa ka baxay halkan. Sidoo kale shaqadaan qabanayo halkaana kala arki kartaa. Marka asigoo faahfaahsan hadda gudaha uma sii galaayo, waxaa leedahay load and close. Halkan waa dhihi karaa. Sidoo kale cancel intaa dhaha ayaa load dhihi karaa. Marka halkana ka fiican oo ah close and load, ii xir soona geli. Haddeer saa ujeedidba lambarada waa laga saaray. Haddeer fiiri, marka aan ku dhufno table design, aan dhahno refresh, waa kana, ma soo laabanayo, waayo qaybta Power Query-ga ayaan kasoo tirnay. Waxaan filayaa inaa fahantay sida loo soo gelinayo PDF. Sidee loo soo gelinayaa xog haddii aad website aad gasho? Tusaale fiiri, waxaan tagayaa browserada mid kamid ayaan soo kacsanayaa. Markaad soo kacsato browserka, search barka ayaa su-aashaa rabtid weydii kartaa. Tusaale waxaan la weydiinayaa shortcuts for Excel table. Shortcutkan ayaa qoray su-aashan, kadibna enter dhahay. Su-aashan oo kale ayaa weydiiyey. Kadib waxaan ku dhufanayaa Microsoft support. Halkan ayaa ku dhufanaya ay ku qoran tahay. Website-kan ayaa galaya. Website-kan marka waxa uu leeyahay shortcutyadan ayaan u baahanahay haddeer inaan qaato. Qaabkee u qaadanaya anigoo waxba anigoon dhihin sidaan copy copy, anigoon dhihin xogtan sidee ku qaadan karaa? Waxaa rabaa inaan qaato linkii kore bis ayaan koobiyeysanaya. Linkii kore markaa saas u doorato, right click ku dul leedahay, copy ama Control C ayaa dhihi kartaa. Okay, waxaan tegayaa marka midkan waa iskaga laabanayaa oo waxaan tegayaa Excelka ayaan joogaa. Excelka qaabkee usoo gelinaya marka? Tusaale halkaana ku dhufanayaa sheetkan inaan soo geliyaa u baahanahay. See usoo gelinayaa? Waa isla wadadii hadda waaye. Data tab baa ku dhufanaysaa, kadibna get data, datada soo geli. Intaa kasoo geli rabtaa waa kana. Haddii inta ka raadi, inta ka raadi, inta ka raadi, inta ka raadi. Marka aniga haddeer waxaan rabaa from others. Others markaa ku dhufato, halkan waa kasoo dooran kartaa from web, ama banaankan ayuu ii saaran yahay. Waa kana from web, website-ka ayaan kasoo qaadanaya. Kadib halkan waxaa dhigtaa URL, linkigaas soo koobiysatay ayaa halkan dhigaya. Right click ku dul leeyahay, paste ama Control V ayaan dhihi karaa. Halkan linkiga waa dhigay, kadib okay ayaan leeyahay. Waa kasaa, waa wareegaya, waxyar ayaa sugaysaa. Waa ina laakiin internet kugu xiran yahay computerkaada, maadaama adiga kasoo qaadanayso website. Haddeer saa ujeedidba waxa uu soo kiciyey navigator. Navigator waxa uu ka kooban yahay haddeer waxaa isoo siiyey qeyb intaan dhan dhan, waxaa isoo siiyey shortcutya, intaano table shortcutya ayaa ku jiro. Tusaale midkan haddii aad ku dhufato, waxaad arki kartaa shortcutka loo isticmaalayo, use access keys for ribbon. Ribbonka waxa loo isticmaalayo shortcut halka ku dhufi kartaa. Work on ribbon, sida loogu shaqeeyo ribbonka. Halkaan aad fiiri, keyboard shortcut, navigations in cells, shortcutyadu halkan ka arki kartaa. Waxyaabo badanaa jiro oo loo isticmaalayo, sida shortcutyada formatting oo kale halkaan ka arki kartaa. Laakiin waxaa u baahan oo kale frequently used shortcuts, frequent kuwa ugu isticmaalka badan yahay oo kale waa kuwaasa. Marka kuwani waa kuwa defaultiga ah uu ku siinayo. Tusaale drawing oo kale haddii aan u baahanahay shortcutkeeda, waa kas, halkaan ka fiiri karaa. Sidoo kale works with cells, cellska oo kale haddii aan u baahanahay, waa kana. Sidoo kale shortcutyada ku jiro, shortcut working on the objects oo kale, waa kas, halkaan ka arki kartaa. Marka aniga haddeer waxaa u baahanahay midkan oo kale ayaa u baahanahay. Midkaan u baahanahay ayaa ku dhufanaya. Haddaa rabtid inaad aragto labadan tab uu kala leeyahay, qaybtan waa sida website-ka aad ka arki lahayd waay, website-ka halkaan ka arki kartaa. Qaybtan waa table view, table qaabka aad ka arki lahayd waay. Load waa dhihi kartaa. Sidoo kale waxaan dhihi karaa transform data, datada wax ka bedel. Transform data ayaa ku dhufanaya marka si aan hore ugu soo kiciyo Power Query-ga.
Transform data ku dhuftay, kadibna waa kasaa, waxaa soo kacay Power Query ayaa soo kacay, Power Query Editor. Haddeer waa kana, waa diyaarsan yahay. Maxaa ka sameynayaa? Tusaale, haddii aan u baahanahay midka koowaad oo kale, rowgan koowaad haddii aan rabo inaad tiro, halkaan ku dhufanayaa remove, kadibna remove top row. Waxaa rabaa rowga koowaad oo kale in laga tiraa rabaa. Remove top row waa dhahay, waa kasaa. Numberka of row, numberkee rabtaa inaad tirto? Aniga hadda waxaan rabaa in laga tiro number one oo kale. Number one aa qoray, kadibna okay. Waa kasaa, waa baxay. Hadeer rowgii waa iga baxay. Halkan maxaan ku qoranayaa? Magacyo ayaan ku qoranayaa. Magacaana rabaa column one iyo column two inaan bedelo. Column one-ka ayaa right click ku dul leeyahay, kadib rename. Waa kasaa, magac ka bedel. Waxaan ku qoranayaa halkan haddeer waxaa waaye to do. Halkaana waxaan leeyahay right, halkaana imaanaya right click, kadibna rename, kadibna waxaan leeyahay shortcuts oo kale ayaan ku qortay, kadib enter leeyahay. Waa kasaa, haddeer xogtii waa diyaarsaday. Saas oo kale marka aan yeelo, wax kale waa kusoo darsan karaa. Kadib waxaan leeyahay load, close and load. Waxyar ayaa sugaysaa, asiga ayaa soo galaya. Marka xogtii aan samaysanayni, shaqada waa wadaa. Waa kasa, halkan saa u jedidba waa kala frequently used shortcuts. Haddeer halkan ayaa soo gelinay. Haddii aan u baahanahay marka tablekan oo kale designkiis inaa bedelo, hore ayaa usoo baratay, table designka ku dhufanaysaa, kadibna waa kuwaana designka ratid ayaa halkan ka isticmaali kartaa. Haddii adii themeskan ku qancininna, waa iska bedeli karaa oo themes kale ayaan saari karaa, oo waxaan ku dhufanayaa page layout, kadibna waa kana theme noocee rabtaa? Midkan oo kale ayaa rabaa mise midkan mise midkan? Themekii aad u baahan tahay ayaa halkan kasoo dooranaysaa. Midda koowaad oo kale ayaa doortay, waa kana. Hadeer cagaar ayaa meeshan isku bedeshay. Table designka ku laabanaya, waa kaasa, designka rabtid ayaa halkan kasoo dooran kartaa. Waxaan filayaa inaad fahantay qaabka loo soo gelinayo from web. Okay, casharka xiga ama qodobka noo xiga waxaa waaye insert objects. Sidee loo soo gelinayaa waxyaabo objectiyo? Objecti wax walba waa ahaan karaa. Sidee u soo gelinayaa? Waarka ayaa si fiican uu soo sharaxay object sida loo soo geliyo. Haddeer waan ku tusayaa marka sidee loo soo gelinayaa object. Tusaale, waxaan rabaa inaan soo geliyo PowerPoint, inaan halkan soo geliya ayaa u baahanahay. Meesha aan rabo inaan soo geliyo ayaan tagayaa, halkan horteeda ku dhufanayaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa insert ayaa ku dhufanaysaa, insert tab. Kadib text groupkan hadda waa laisku keenay, groupkan ayaa halkan iga xir baashan. Text markaad ku dhufato, waa kana, groupkan ayaa kusoo baxayo. Haddii banaanka ku saaran yihiin iyo haddii kaleba, adiga waxaa raadinaysaa groupkan ku qoran tahay text. Kadib halkan ayaad ku qoran tahay object, halkaas ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kusoo baxayo filekan. Meeshan create new, mid cusub ii samey. Halkan waxaa waaye create from file, mid iisoo qaad waay. Mid cusub ii samey ma rabo haddeer, waxaa raba inaan soo geliyo mid hore u jiray, inaan soo geliya rabaa. Create from file ayaan ku dhufanaya. Kadib browse ayaan leeyahay, halkaas ayaa ku dhufanaya. Kadib waxaad soo dooranaysaa meesha ku yaala fileka. Desktopka ayuu yaalaa Microsoft Excel course. Kadibna waxaa u baahanahay filekan qoran tahay my template, halkaasa ku dhufanaya, kadibna insert ayaan leeyahay. Okay, labadan qaab ayaa jirto. Link ahaan inaa ugu dhigo oo asiga dhan markaa lagu dhufto soo kacay aan u baahanahay. Link ahaan hadda uma baahan. Sidoo kale display icons waa dhihi karaa, icon ahaan igu soo bandhig, oo iconkan halkan waa ka bedeli karaa, midkaa rabo iconka ayaan saari karaa, magacan halkan waa ku qori karaa. Kadibna okay aan leeyahay, kadib okay waa sii dhihi karaa. Aniga hadda waxaan rabaa inaa tusaale fiiri, midkan oo kale ayaan ku deynayaa, okay ayaan dhahay. Waa kana iconkii haddeer waa Excel wato PowerPoint waay. Bahalka marka sidee ku ogaanaya inaa PowerPoint yahay in kale? Markaan double click aan ku siiyo, waxaa soo kacayo PowerPoint ayaa soo kacayo. Waa kaas, waa PowerPoint, waa kaas. Halkaa markaad dhamayso, Excelka ayuu ku laabanaya, waa kaas. Waxaan filaya inaa fahanti. Haddaan rabo inaa wax ka badbedelo, right click ku dul leeyahay, kadibna waa kana present objects, kadibna edit ayaan leeyahay.
Wax edit gareey. Haddii aan u baahnayn iconkan u baahnayn oo PowerPoint slidekiisa hore in la arko, haddii aan u baahanahay, midkaan ayaan qabanaya, marka hore waa iska tuuraya. Kadib waxaan leeyahay insert. Insert waa joogaa, text, object, kadibna create from file, browse. Waxaan soo qaadanayaa filekii my template, insert. Kadib anagoo waxba dooranin ayaa waxaan leeyahay okay. Waa kasa halkana la keenay. Waxaan soo qabanaya halkana ayaa xoogaa soo dhaweynaya. Waa kana hadeer waa slideka koowaad waay, waa tusaale waay. Haddii aniga fiiri edit aan u baahanahay oo kale, ama haddii aan rabo inaan arko, haddaan rabo inaan arko, double click ku siinaya. Waa isla sidii hadda waay. Waxaa soo kacay PowerPoint, halkana wadwadaya. Waa kasa. Markaad dhameysidna, mar kale haddii aad daawato, waxaad ku laabanaysaa Excel. Haddaan rabo inaan edit gareeyo, right click ku dul leeyahay. Haddeer hadda saa ujeedid, inta aan sameynin ka hor, haddeer marka halkaan joogtid waa Excel waay, PowerPoint isku bedelaysa. Marka edit aado, fiiri, halkaan ku dhufanaya right click, edit, kadibna edit ayaan ku dhufanaya, wax ku dar ama wax ka jar. Waa kaasa. Edit markaan dhaho, halkaan saa ujeedidba waxaa isku bedeshay PowerPoint. Sidaa waxaa ujeedaa insert, draw, waa kana transitions, animations, kuwaani ma lahayn Excel. Haddii meel banaan aan ku dhufto, waxaa ku laabanayaa Excel ayuu ku laabanayaa. Waxaan filaya inaa fahantay. Sidoo kale haddii aan u baahanahay Word oo kale inaan soo geliyo, halkaan ku dhufanayaa. Kadib isla wadadii hadda waa insert ku dhufanaysaa, kadib text, object ayaa ku dhufanayaa, kadibna create. Waa kana, halkan waa kusoo geli karaa. Haddii aan u baahanahay mid cusub oo kale, Word cusub haddaan rabo inaan abuuro, halkaan ayaa ku dhufan karaa create new, kadibna halkaan aad kasoo dooran kartaa. Tusaale, haddeer waxaa socdo Adobe Photoshop, sabaradooda halkan waa kasoo geli kartaa. Sidoo kale Microsoft Graph halkan waa ka samayn kartaa. PowerPoint halkan waa ka samayn kartaa. PowerPointidii hore ayaa halkan ka samayn kartaa. Sidoo kale PowerPoint slides halkan waa ka samayn karaa. Aan hadda waxaan u baahanahay Microsoft Word document, midkaasa dooranaya, kadibna okay ayaan leeyahay. Waa intaas keliya. Okay markaan dhaho, box series ah ayaa halkan laiga sameynaya. Boxkaana soo qaadaya xooga horta, halkaana keenaya si aad u fahanto. Boxkan waxa rabo waa ku qori karaa. Kan ayaa iska bixinaya si haddaan rabo. Waa kana, kan ayaa qabanaya, korkiisa soo saaraya. Fiiri, halkaan ama la keenay. Okay, halka haddeer waxaa rabaa in wax ku dardaro. Right click leeyahay, waa isla waddadii hadda waaye. Right click, waa kana edit. Inaa wax ku qoraa rabaa. Word ayaa isku bedeshay hadda saa ujeedid, asigana waa Word oo kale waaye. Halkaan ayaa waxa raba ku qori karaa. Tusaale waxaan leeyahay "This lesson you will be learning how to import data and objects" ayaan ku qoray. Kadibna haddii aan u baahanahay oo kale, midkan waa qaladay, right click ku dul leeyahay, kadibna lessons ayaa laiga rabay. Okay, sadarka markaan dhamiyo oo kale, intara leeyahay, sadar cusub ayaa laii geenaya. Waa kana sadarka horena halkaas ka arki kartaa. Sidoo kale waxaa qori kartaa wax kale. Tusaale waxaa dhahday sidaa waxaa ku bari kartaa, waxaa leeyahay import data from PDF, enter. Kadibna waxaan leeyahay import PDF ama waxaan leeyahay import data from web, enter. Kadib waxaan leeyahay insert objects. Waa kana. Adiga waa inaa wax lagu qori karo ayaan ku tusay. Haddii aan banaankan aan ku dhufto, waa kana, waa wada baxaya. Sidoo kale waa qurxin kartaa Wordkii aad soo baranaysay ayaa halkaana ku dhex isticmaali kartaa. Haddii aad iska tuuraysidna, waad dooranaysaa, delete ayaa leedahay. Waa intaas keliya. Midkaan haddaan rabo inaad tuuro, waa dooranayaa delete, asigana waa baxaya. Waxaan filayaa haddeer inaad baratay sida loo soo gelinayo PDF, sida loo soo gelinayo data from web, insert object, sida loo soo gelinayo objectiyo, sida loo soo gelinayo, sida loo abuurayo objectiyo. Waxaan filayaa in aad muuqaalkan aad si fiican uga bogatay. Fadlan la wadaag asxaabtaada. Haddii aad nagu soo biir, nagu soo biir. Muuqaalkan like saar. Asalaamu calaykum.